Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamsaa wadhantiin meel kastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiin Umi Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogta, aada umahadsan tahay la joogaaga farxad. Maasha Allah, maanta maxaa idin wadaa? Qada sharaf, ma fahanteen? Bariis iyo chicken. Marka ugu horeysa YouTube-kayga aa soo gelinaya ma aha, marar badan aa soo geliyay. Maantana maadaama qadada ay ku aadaneed routinekeygana oo aan wixii amaalinteeda aa sameynaya inaa idinla wadaagaa jeclayste. Let's go, sidaa u sameeyey insha Allah. Marka marar badan aa soo geliyay, ma fahanteen? Alxamdulilah, chickenaa soo baxsaday. Chickenka markaa soo baxsaday, qabow baraf waay, ma fahanteen? Marka danta waxay kalifaysaa inaan oo biyo ku shubo, aan soo kala bixiyo. Waa soo dhaqay, alxamdulilah. Ugu dambeyn dabkiyaa la imaadee. Maxaa lahay asiga wuu ii shidmi waaye, laakiin taraqa ku shidanaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, waa kay taraqa isticmaaloyaa. Ka dambana insha Allah digsi weynaan badan oo hooyaday kaweyn aa dabka saaranaya. Chickenkii aanu ku saartay, maasha Allah. Cusbo yar iskiiga diraa, iskiiga daraa. Chickenka ani waa dubi rabaa, laakiin intaanan dubin ka hor xoogaa waa iska karkarinaa, ma fahanteen? Maasha Allah, inta waxaa soo cabirtay 4 koob oo bariis ah ama 4 kalaasaa u taqaaniinba. Marka alxamdulilah, maasha Allah, jawigaa jagno, ma fahanteen? Midda labaadna videoga haddaa iska daawata, iska qulqulina, like-ta dhac ku sii. Anna waxay ii taray, adna waxba makaa qaadayso. Marka maasha Allah, alxamdulilah, waa kinaa chickenkii iisoo karkaray, aan meeshaan kasoo baxsanaya. Maraqasna bariiskaaba ku dalacana, anaaba war meesha aa ku heynaaba taaganahay. Maasha Allah, alxamdulilah. Marmar camal ilmaha qadada shaka loo soo siiyaa, loo soo tuuro, mafahanteen? Kabacdi digsiga habartay ka weynaa meeshaan ii saaran, waxaana ku karsan rabaa bariis. Laba xabo basal si yaryar aa soo jarjare aa kusoo dar. Ani basasha I love you so much ku hay, laakiin basashaan maanta way iska yaryareed, basalna maysa ii oolin, laakiin waa iska isticmaalay. Bariis inuu kuu macaanaada hadaa rabtid, waxaa le basasha gaduud ka dhig, ma fahanteen? Maasha Allah, waxaa ku daray xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhuudhuub oo isku shiidnaa, tooni, kabsar iyo filfila ku daray. Marka maasha Allah, alxamdulilah. Ka bacdina dee waa kina intaana isku shiilay. Markaa isku shiishid kabacdi bariiskaaga gab ku siisanaya, ma fahante? Jabiga juura laga dhigaa ayaa inaba caadi ma aha. Marka maasha Allah, alxamdulilah, waa kanaa bariiska shiil. Bariis or more aa shiirtid, more bariis qurux badan kuu soo baxo. Marka alxamdulilah, ka dambana dee maraqii ama bahalkii hadaay meesha ii saarnaay aa soo qaatay, waa ku shubanaa. Marka ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, waa kaay chickenkeygii maraqiisa, bariiskaaba igu ii nuuriiba. Marka maasha Allah, alxamdulilah, bariis yaroo kale eelaa oo kala kacsan ashidanta boorkanaabul ahaa meeshan kasoo bixiye. Idinkana de insha Allah dhanka commentiga wixii war ah kusoo qora, idinkama aamusaysiin, waa idin ogahay. Maasha Allah, alxamdulilah, ugu dambeyn bariiskeyga waa kuu ii karay. Yaa caraftiisa inaba caadi maahan ku dhe bariiska. Wallaahi bilahi, dadka xaafadda jooga waa ka yaabsada maanta. Alxamdulilah, maasha Allah, qada sharaftaasaa karsanay. Ugu dambeyn chickenkeena haddana hagaajisanaynaa. Inta waxaa kusoo shubtay xoogaa yaroo bur eh, ma fahantay? Kabsar iyo toon, xoogaa food color. Waxaa kaloo ku darsanaa insha Allah wax yaroo maraq diyaag eh, dhadhan suu iiga sii, ma fahantay? Maraq diyaaga mala ogol, laakiin waa iskiiga daraani. Wax yaroo xawaajiyo dhuudhuub iyo xawaaji burbuur oo isku shiidan, waxaa barbarooniga shiidanaa ku dare, wax yaroo saliidaa ku daraa. Kabacdina dee waa qasaa, ma fahantay? Gacanta, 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 gacanta aa lala tegaa. Laakiin alxamdulilah, gacantiyaa soo nadiifsaday. Markaa gacantii soo nadiifsaday oo soo dhaqday, kabacdi waa qasuuyaa, ma fahantay? Si fiican askii dhexgelinaa. Markaa si fiican isku dhexgeliyo, filfilaa ka iloobe, filfishaa ku daray. Araajinimadii filfishii gacantii wasaqdii aheyd leeb lagu taawanayaa. Hadday kaagi abkee chicken meel yaala kusoo aruurinaa. Kabacdi si fiicana isku gaargaarsiinaa, waa qasaa, ma fahanteen? Inaba caadi ma ahayn ka dhigaa jawiga markii laga dhigana daboogiisa kal eelaab. Maasha Allah, alxamdulilah, waa kay ugu dambeyn chickenkeyga saas markaa soo qasqastay, saliidan ii karkaraysa meesha ii taalaa ku shubtay, fahanteen?
Marka dee maasha Allah, alxamdulilah, 10 of 10. Qadada maanta waxay u qalanto dhanka commentiga kusoo qoro, commentiga dhiirigelino iyahay. Videona dee qeybaha ugu dambeeya gebagabada joognaay, halaanka badan war masii wadi karnay, xaquu kaa mudan yahay. Si insha Allah soo laabasho qurux badan iyo video qurux badan aa idin leeyahay. Bye tiimkeyga.